Dadka Israa'iil ee la deegaameeyey oo qaarkood wata dareeska ciidamada ayaa rasaas ku furaya dad rayid ah oo Falastiiniyiin ah. Xaafis Hurayni ayaa lagu garaacay bannaanka gurigiisa iyadoo sharci darro ay ka taagan tahay Daanta Galbeed. Hadda Xaafis waxa uu leeyahay khatartu waa ay soo dhowaatay. Waxa uu ii sheegay sida dadka Israa'iiliyiinta ee la deegaameeyey ay calamo uga taagteen dhulkiisa maalin kadib 7dii Oktoobar. Askarta Israa'iil ayuu sheegay in sidoo kale ay xeryo ka samaysteen beertiisa si ay u ilaaliyaan dadka la deegaameeyey. Waxaan weydiiyey Xaafis waxa dhacaya haddii uu ku sii socdo dhulkiisa halkan, wuxuuna yidhi:
Waad og tahay, inta badan waxay ku hoos jiraan geedkeenna. Waxaan ula jeedaa, askarta waxay jecel yihiin inay qoriga kugu fiiqaan kuguna qayliyaan iyagoo leh, "Dib u noqo, dib u noqo." Marka haddii aad sugto wax yar, way ku tooganayaan.
Taasi ma keliya adigoo isku dayaya inaad ku sii socotid dhulkaaga, ayaannu weydiinay Xaafis. Haa, haa, ma awoodo, ayuu yidhi, inaan hore u sii socdo. Ma waxaa laga yaabaa in lagu toogto? Haa, ayuu yidhi. Jiilka cusub ee Altuwani ayaa waxaa ku sii badanaya sheekooyin hore ee xanuun badan. Waxay ahayd bartilmaameedka rabshadaha ay samaynayaan kuwa la deegaameeyey muddo sannado ah, laakiin hadda waxa ay maraysaa heer aan horay loo aragga. Waa kan mar kale Xaafis oo arrintaasi ka hadlaya.
Iyaga ayaa maamula, way xukumaan. Waad og tahay, sharci ma jiro. Run ahaantii sharci ma jiro. Sharciga ayay gacanta ku hayaan oo waxay doonaan ayay samaynayaan. Waxayna dagaalka uga faa'iidaysanayaan oo keliya inay fuliyaan wax kastoo ay awoodaan, sababtoo ah waxaad og tahay in xaalad dagaal lagu jiro.
Dhaqdhaqaaqayaasha Israa'iil ee caawinaya tuulada ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka uu taageerayo dadka lagu deegaameeyey aagga, waxayna tuseen sida waddooyinka loogu xiray Falastiiniyiinta qaarkood. Milatarigu kama jawaabin su'aalihii aanu weydiinay ee ku saabsanaa weerarada Altuwani. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in cid walba oo sharciga gacantooda ku qaadataa in lala xisaabtami doono. Waxaanu nimid magaalada Hebroon, halkaasoo bandow aad u badan uu ka jiray. Yuhuudda la deegaameeyey waxa ay ku nool yihiin bartamaha magaalada, waxaanay ciidanku dhaqangeliyeen xayiraado adag oo lagu hayo dad badan oo Falastiin ah. Ciyaalka Abumarqiya muddo 6 toddobaad ah ma aanay dhigan iskuul. Qoys ku sugan jiidda hore ee magaalada la xiray oo aanu aragnay sanadkii hore iyadoo ay sii kordhayaan rabshadaha dadka la deegaameeyey, hadda waxay ka baqayaan in weerar lagu soo qaado kadib weeraradii ay Xamaas dadka ku laayeen, sida uu qabo Yaasir Abumarqiya.
Laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ilaa hadda nolol ma ayna haysan. Waxaa jiray bandow joogto ah. Waa xaalad xun. Waxaan ku noolnahay xabsi.
Askari ayaa ku qasbay qof deegaanka ah inuu dib ugu noqdo guri uu degganaa. "Waxaan kula hadlayaa markii ugu dambaysay, gal gudaha," ayuu yidhi. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in xiritaanka ay sabab u tahay walaaca dhanka ammaanka oo sii kordhay, iyadoo ay jirto weeraro dhimasho dhaliyey oo Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iiliyiinta Daanta Galbeed. Tiro badan oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay. Xaafis waxa uu geeyey goobtii ay saaxiibkiis ku toogteen oo ay dhaawaca halista ugu geysteen dad hubaysan oo ah kuwa la deegaameeyey. Dagaalka hadda socda waxa uu soo noolaynayaa yool hore oo ay lahaayeen xagjiriintu, ayuu yidhi, si ay dhulka uga saaraan.